Ummad yahay muslimiinta ah, waxaa inoo timid bishii barakaysneyd ee Ramadaan aynu wada sugaynay sannadkii oo dhan. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu na gaarsiiyo khayrkeedana na soo waafajiyo bishani barakaysan ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan, Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka waxa uu ku leeyahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan, faman shahida minkum alshahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alcuddata walitukabbiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kalena wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Aayadahani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. "Kutiba calaykum asiyaam," buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, "kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun," ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheegay Qur-aankiisa barakaysnaa. Annaguna maanta haddaynu soo gaarnay bishii barakaysneed ee Ramadaan, yuusan naga tanbadanin shayddaanka ee aan celino nafsadeenna, aan ka adkaanno. Ha noqonin qof nafsadiisa hoggaamiso. Haddii aad noqoto mar uun qof naftiisa hoggaaminayo ama hoggaaminayso, waxay ku geynaysaa meel aadan weligaa filanayn oo lagu magacaabo naaru Jahannam. Anagu naftayna waa inaan qabanaa oo weliba aan hoggaaminaa. Meeshii ayada nagu hoggaamin lahayd waa inaan anaga hoggaaminaa oo meeshay diidayso aan u wadno, aynu geyno masjidka, aynu geyno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa aan badino, weliba gaar ahaan Qur-aan akhriska aan sii badano. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaa inoo timid. Qof walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo bishani, waxaan maanta ku dhiirigelinayaa inuu sidii horay u dhaqmeeyey uusan u dhaqmin oo ka bedelnaado bishani barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaa lagu magacaabaa shahru Ramadaan, waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadam min denbihi, ayuu ahaa xadiiskaas. Walaalayaal, waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa idinkula dardaarmayaa inaad bisha barakaysay siduu Ilaahay ugu talagalay aad u soomtaan. Waana waajib in la soomo, ilaa iyo qofka duqa ee tabaalaysan iyo naagta uurka leh ama dhiigga u joogo leema ogiye, inta kale way ku waajibtaa inuu soonto. Marka waxaynu idin leenahay Ilaahay ha ina gaarsiiyo kulligiini. Waxaynu iskugu boorinaynaa farxadda bisha barakaysan ee Ramadaan. Habeenka ugu horaysa ee Ramadaanna waxaan soo gelin doonaa videow aad iyo aad u macaan oo weliba bisha barakaysan ee Ramadaan ku saabsan, iyo waxaadna iga filaysaan topic Ramadaan ku saabsan oo weliba Ingiliish ahna uga baxayo. Fadlan ha ii moogaanina, kusoo bir kanalkayga. Waad ku mahadsan tahay. Waa anigoo ah Cumar Maxamed Cali oo halkani dhiirigelin aan idinkugu soo dirayay. Fadlan yaan la moogaanin dhiirigelintayda. Wax weliba way inoo hagaagi doonaan haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xariggiisa si dhab ah aan ugu dhegnaano. Waad ku mahadsantihiin.